Haddii aad ciyaartid ciyaarta chess-ta, fadlan halkan uga yeedh saaxiibkaaga aad mar kasta ka badisid ciyaarta chess-ta, kuna dheh isa soo adkee. Waa maxay ciyaarta chess-tu? Ciyaarta chess-tu waa ciyaarta keliya ee aan laga ciyaarin jidhka, balse laga ciyaaro maskaxda. Sidee loo ciyaaraa chess-ta iyo halkay ka timid taariikhda chess-tu? Su-aalahaas iyo mawaadiic kale oo xiise leh oo la xidhiidha ciyaartan chess-ka aynu barnaamijkeena kaga jawaabi doonaa. Haddaba daawade, intaynaan barnaamijka gudagelin, haddii aad ciyaartid ciyaarta chess-ta, fadlan halkan uga yeedh saaxiibkaaga aad mar kasta ka badisid ciyaarta chess-ta, kuna dheh isa soo adkee. Ciyaarta chess-tu waa ciyaar ka mid a ciyaaraha maskaxda ee ugu faca weyn islamarkaana ugu qiimaha badan ee adduunka. Waa ciyaar si gaara loo tixgeliyo, laguna majeertay inay tahay tartan u dhexeeya laba maskaxood oo iska soo horjeeda, islamarkaana u dagaalamaya qaab ay ku dheehan tahay xeelad, xirfad iyo sidoo kale istaraatiijiyada dagaal. Ciyaarta chess-tu keliya maaha ciyaar lagu raaxaysto, balse waa ciyaar lagu horumariyo awoodda fikirka, dulqaadka, xalinta khilaafaadka, soo jeedka maskaxda iyo sidoo kale qofkeena kor u qaado awoodda fikirkiisa. Taariikh ahaan waxaa la sheegaa ciyaarta chess-tu inay leedahay taariikh guuna, islamarkaana dib ugu noqota qarnigii lixaad, iyadoo asal ahaan kasoo jeeda dalka Hindiya oo marka hore looga yaqaanay magaca Chaturanga. Ciyaartan Chaturanga ayaa intii aanay noqon chess-ta caadiga waxay ka koobnayd afar nooc oo ciidan oo la mid a kuwa aynu maanta ku aragno chess-ta, sida faraska, qalcadda, askariga iyo boqoradda. Markii dambe ciyaartani fiday waxay u gudubtay dhulka Farisiyiinta, halkaasuu magaceedu iskugu bedelay Shatranj ama chess, iyadoo intaa kadib ay ciyaartan ku fiday dhammaan dalalkii kala duwanaa ee caalamka, sida Carabta iyo Waqooyiga Afrika iyo caalamka intiisa kale. Ugu dambeyn, sidai caalamka ugu fidaysay ciyaartani chess-tu ee qarnigii 15aad waxay heshay qaabkani maanta loo ciyaaro, islamarkaana ay u yeelatay xeerar caalamiya oo haga dhammaan dad iyagoo kala duwan ee adduunka daafiisa ku kala ciyaara ciyaartani chess-ta. Ciyaartan chess-ta ayaa marka la ciyaaraya waxay ka kooban tahay sideed askari, laba faras, laba gorgor ama laba bishop, laba qalcadood, hal boqorad iyo hal boqor. Ujeeddada ciyaarta ayaa ah in cadowgaaga aad ku khasabtid inuu boqorkiisu ku jiro xaalad aan laga bixi karin, taasoo loo yaqaano checkmate. Ugu dambeynna aad boqorkiisa halkaasi ku qabatid, ciyaartana saaseed kaga badisid. Haddaba si taasi loo gaadho, waxaa lagama maarmaana in la qorsheeyo tallaabooyin taxanaa oo ay ku dheehan yihiin khibrad, xirfad, khiyaamo, xeelad iyo sidoo kale inuu qof kastaa saadaaliyo tallaabooyinka uu qaadi karayo cadowgiisu, loona diyaargaroobo in laga hortago isagana weeraro ba'an lagu qaado. Inkastoo qawaaniinta ciyaarta chess-tu ay fudud yihiin marka la baranayo, haddana xeeladaha iyo qoto dheeraanta ku jirta ciyaartu waa kuwo aada u culus oo qof kasta awooddiisa maskaxdu intay leeg tahay iyo xirfadda iyo khiyaanooyinku adeegsanayo uu kaga badin karayo, islamarkaana uu ku hanan karayo guusha uu doonayo. Saa darteed ciyaartan chess-tu waxay u baahan tahay tababar joogta ah, feejignaan, fikir dheeraada iyo ka fiirsasho aada u dheer oo qofku ka fiirsanayo xubnaha uu guurayo iyo sidoo kale xubnaha uu guurayo qofka kasoo horjeeda, si uu ugu saleeyo go'aamada uu qaadanayo. Ciyaartan chess-ta waxay faa'iido u leedahay dhammaan waaxyaha kala duwan ee nolosha, gaar ahaan dhanka siyaasadda. Ciyaartan chess-tu waxaa si qoto dheer u xiriir uga dhexeeya fikirka siyaasadeed iyo sidoo kale qorsheynta istaraatiijiyadeed. Hogaamiyayaal badan oo dunida ayaa waxay aada u adeegsadaan falsafadda chess-ta inay ku cabiraan ama ay ku saadaaliyaan xeeladahooga siyaasadeed, xulashada go'aanada iyo sidoo kale fahanka khiyaanooyinka uu damacsan yahay cadowga kasoo horjeeda ee siyaasadeed. Sidoo kale ciyaartan chess-tu waxay qeyb muhiima ka qaadataa dhanka waxbarashada iyo horumarinta maskaxda carruurta, iyagoo dalal badan oo ka mid yihiin waddanka Armeniya, Hindiya iyo Ruushku ay chess-tu ka mid tahay manhajka dugsiyada ardayda loogu dhigo, iyadoo ciyaartani chess-tu ay ka caawiso carruurta dugsiyada ku jira inay ka caawiso xusuusta, feejignaanta iyo go'aan qaadashada tallaabo kasta oo ka mid ah noloshooda, iyadoo dhanka kala yaraysa xanaaqa degdega, islamarkaana dhiirigelisa dulqaadka. Waxyaalaha kale ee ciyaartani chess-ta aadka loogu ammaano ayaa waxaa ka mid ah horumarinta hogaaminta iyo go'aamada saxda, iyagoo badanaa dadka chess-ta ciyaaro lagu tilmaamay inay yihiin dad qiimeeya xaaladaha degdega iyagoo feejigan, iyo sidoo kale inay yihiin dad dhigi karaya qorshayaal fogfog oo midho dhal leh. Ugu dambeyn, ciyaartani chess-tu keliya maaha ciyaar madadaalo ama tartan lagu guulaysto, balse waa aalad nololeed ama waa luuqad cusub oo aan afka laga wada hadal balse lagu wada hadlo maskaxda, iyadoo sidoo kale chess-tu ay tahay tababar maskaxeed, fasiraad siyaasadeed, nidaam waxbarasho iyo hab uu qofku ku horumarin karayo xakamaynta naftiisa, go'aanadiisa iyo sidoo kale istaraatiijiyadda noloshiisa.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii gym-ta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Waxay faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.